Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta tababar ugu qabtay magaalada Burco xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Togdheer. Tababarkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa habka iyo hanaanka loo maamulo miisaaniyadda qaranka iyo sidoo kale xisaab xidhkii 2018-kii. Ugu horeynba waxaa kulankani furay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland, Siciid Maxamed Cilmi, iyo sidoo kale xubno kale oo guddidaasi ka mid ah, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedkii kulankaasi.
Golaha wakiiladu wuxuu ka shaqaynayaa in lacagta la yidhaahdo cashuurta ee miisaaniyadda lagu salaynayo meelaha ay gelayso. Hadda eega, halkan waxaynu isugu nimi, isugumaynu iman inaynu eegeegno oo keliya, in talooyin idinka soo baxaan. Sababta aanu u go'aansannay in la isku dhex daro dad mutacalimiinah iyo dad ururada caadigaa ka socda waxa weeye qof kastoo taxpayer ah, cashuur bixiye ah, ra'yigiisa in la helo. Marka qodobka koowaad ee aanu idinku soo bandhignay waxa weeye lacagtii aad lahaydeen ee niman Hargeysa iska joogaa maamulayeen inaad eegtaan bal horta 2018 xaggay ku kala bixiyeen, muxuu ka yidhi hantidhowruhu. Haddaad eegtaan bogagga hore, hantidhowruhu concern uu qabo waa markii mararkii ugu horraysay ee hantidhowro dowladeed uu si toosa u soo bandhigo concernka uu ka qabo lacagtaa meelaha qaarkood.
Waxaa soo sameeya hantidhowraha guud. Barnaamijkan waa barnaamij la yidhaahdo maamul daadejinta loogu talagalay. Afrikaanku inta badan waxay ku ururiyaan uun caasimadda, ma soo dhaafto. Barnaamijka waxaa loogu talagalay in dadka ra'yigooda, aqoon-yahanka, ganacsatada, civil society-ga in la weydiiyo bal ra'yigooda miisaaniyadda, halka ay ka dhaliilayaan, halka ay leeyihiin waxbaa loo kordhiyey, halka ay leeyihiin waa lagu yareeyey, bal inay comment ka bixiyaan oo aqoon-yahanku iyo ganacsatada, dadka canshuurta laga ururinaya, bal in ra'yi la weydiiyo.
Miisaaniyaddu waxay ka koobantahay dakhli iyo kharash. Kaas kole waa iska technical oo maxaan ku dhahdaa, laakiin muhiimadda aynu ka leenahay waxa weeye bandhigan maanta waxa weeye nidaam baynu qaadanaa decentralization. Waxaan u baahannahay adeegga bulshadu ma wada gaadhay gobollada? Sawirkaa waa inuu bixiyaa. Mashaariicda ma laga wada fuliyey? Intee leeg baa maxaan ku dhahay dheelitirkeedu yahay?
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii kulankani, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen doodihii iyo falaqayntii ay ka yeesheen qodobadani.
Waxaan u aragnay inay tahay systemka ugu habboon in la isticmaalo systemyadan hadda aadka looga isticmaalo Maraykanka oo laga isticmaalo shirkad walba, GAAP ama International Financial Reporting Board. Taasi waxay sababaysaa in xisaabaadkii ay maraan nidaam waafaqsan.
In xafiiska hantidhowrka qaranku gobollada ku yeesho cid matasha, oo xataa idinka laftirkiinnu aa gobollada ku yeelataan ciddii matali lahayd, aqoon-yahanka, dhaqaalayahanka ah iyo xisaabiyayaasha aa ka qaadataan.
Dee dadkii aqoontan lahaa xisaabaadka in ay dowladdu adeegsato, taasna waxa ay dee waxyaalo fara badan markaanu buugga akhrinay waxyaalo fara badan baa ka soo baxay. Kow, inaan nidaamkii la raacin oo si guud ah. Marka haddaynaan nidaam ma ay raacin, macnaheedu waxa weeyaan dadkii aqoonta u lahaa nidaamkani it's not ma shaqeeyaan wey.
Inay soo dhejiyaan shax sida ay waxqabadkooda u soo dhejiyaan ee markaad xafiisyadooda gasho aad dheehato ay waxqabadkoodii u soo dhejiyaan. Waa inay shax ay maaragtahay xisaab xidhkii miisaaniyaddii saddexdaa biloodba mar soo dhejiyaan, dabeedna halkaa laga dheehdo oo lagala socdo, waayo dee waxqabadkooda iyo sawiradooda iyo muuqaaladooda halkaasaanu kala soconnaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada, waxaanu kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii kulankani in ay bulshada uga faa'iideeyaan kulankani aqoon isweydaarsiga ah.
Meesha wax qaban kartaa ee dadka taabanaysaa waa dowladaha hoose. Dowladaha hoose la xisaabtankooda haddaynaan hagaajinna, weligayn sidan ka bixi mayno. Taa ogaada. Waxaynu isla qaadannay hadda maanta idinkaa ka taliyey. Ogaada, ciddii talisay arrintaa ka talisay, Somaliland o dhan uga talisay, waa idinka. Waxaynu isla qaadannay in aanu amarro saddexdii biloodba mar dakhligii soo galay dowladda hoose Iyo kharashkiioo tafaasiilaysan, inaanu odhan waxaan iska isticmaalay 8 milyan oo doolare, inuu yidhaahdo $1000 aas baanu ku samaynay, 2000 oo doolar biraha noocaasaan ku iibsannay oo ka iibsannay meel hebla. Waynu u shaxaynaynaa siduu u soo dhejinayo.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.